Fariin ka timid meel aan la garanayn. Dhab ahaantii, maanta waa maalin ii cusub, igu cusub, inagu cusub. Si aan u noqono kuwo wax tara naftooda, dadkooda iyo dalkoodaba, uma baahnin inaan nolosha falsafadeyno ee waxaan u baahannahay inaan la falgalno. Ma ogtahay inay jiraan dad badan oo tirabeel ah oo jeclaan lahaa inay dib u soo noolaadaan? Ma aha yoolkooda inay adduunka rafaadka badan ee hamuun gaara u qabaan ee waa inay rabaan inay dib u dhadhamiyaan qiimaha saacadda, daqiiqadaha iyo weliba ilbiriqsiyada. Waa inay rabaan inay ceebihii iyo xumihii ka dhacay ay wada tirtiraan, dibna ugu noqdaan carruurnimadooda. Keliya iyaga lee ma aha ee sidoo kale adiga iyo anigaba waan jeclaan doonnaa inaan dib u soo noolaano, oo waayo maan hadda jeclaano nolosha oo aan qaladaadka oo dhan ka fogaano. Ma aqaano sababtase waxay ila tahay inaanan weli garanayn qiimaha nolosheena. Malahana waa sababta loo yidhi shayga qiimihiisa waxaa la gartaa kolkii la waayo. Waxaa jirta arrin kale oo aan jeclaan lahaa inaan kuu sheego. Ma taqaanaa saaxiibkaagii aad carruurnimada aad deriska ahaydeen? Waa uu dhintay, weliba qarax ayaa dilay. Sidoo kale, walaalkii isagoo tahriibaya ayuu badda ku dhintay. Aabbihiina kansar ayaa ku dhacay. Hooyadiina gurigii ay deganeed dowladda ayaa ka bixisay, waayo waxay ahayd laangaab siday bulshadu ku tilmaamtay, se iimaan badan sida aan indhahayga ku arkay. Ha murugoonin fadlan, hana ooyin, waayo waxaad tahay nin rag ah, waana ku ceeb ninka ragga ahi inuu ooyo. Haddiise aad tahay gabar, fadlan murugadu waxay dilaysaa dhaldhalaalka wejigaaga, waxaadna ku qurux badan tahay dhoola caddaynta, waa sida uu dhaqankeenu qorayo. Tani waxay ku tusinaysaa inuu dhaqankeenu ina barayo inaan noqono qalbi dhagaxyo, Alle ugu dhowaado ku raaxaysiga dhaawacyada dadka. Se hal arrin ayaa jirto, taas oo ah in nolosheennu u cadaab tahay kuwa qalbiga jilicsan, waana sababta aan u idhaahdo u dulqaado xaalad waliba oo aad ku sugan tahay, waayo waa hubaal inay ku sugayaan maalmo qurux badan, waana halkii uu Maxamed BK lahaa maalmihii wacnaa way soo socdaan. Agah, mid yaanan iloobin, haddii aanan khaldanayn, heestaasi waxaa la qaaday 10 sano ka hor ama ku dhow, welina ma aanan arag maalmo wacan. Waxaa macquul ah in maalmahaasi wacan inaan aragnay si aanan dareemin. Oo sidee ah? Macquul ma tahay midaasi? Haa dabcan, sida aadan haatan u dareensanayn qiimaha nolosha, caafimaadka iyo weliba firaaqada, ayaadna malaha dareemin maalmihii wacnaa ee ku soo maray. Xigasho buugga Dhalo Mar Labaad ee uu qalinku u qaatay Caawiye Ciiltire Cali. Waa mahadsantihiin.